Kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Zahra Siman ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wafdigan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa kulankooda ugu horreeyay la yeeshay guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan arrimaha dastuurka. Kulanka oo ka dhacay hoolka shirarka ee Daawad ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan guddiga dastuurka u qaabilsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Abril 2018, waxaa kulankeenii koowaad magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland aan la yeelannay guddiyada baarlamaanka ay qusayso arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan guddiga dastuurka iyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, ay noo fududaysay wasaaradda arrimaha dastuurka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Annagoo ka soconna heer federaal, wasaaraddii dastuurka ee federaalka, guddiga madax bannaan ee guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka la socodkiisa, waxa aan u soo bandhignay tubta dib u eegista dastuurka ay saddexdan hay'adood soo diyaariyeen.
Muumino Sheekh Cumar oo wafdiga ku matalaysay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa sheegtay in kulankii koowaad ee ay la yeesheen xubnaha baarlamaanka uu si wanaagsan kusoo gabagaboobay, islamarkaasna ay kulamo kale la yeelan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Wuxuu ku bilowday si fiican ayuu ku bilowda oo is-afgarad ah, wuxuuna noogu soo dhammaaday si qurux badan, si aan u daadihino, muxuu ahaay, dastuurkii qabyada ahaa ee iyaga ka dhiiban lahaayeen oo raahdoodii ay noo soo gudbiyeen, annagana aan ka ajiibnay in, muxuu ahaayo, waxa ay noo soo gudbiyey aan ka qaadnay. Si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Galabtan insha Allah waxaan la shiri doonaa ururada bulshada iyo qaybaheedii kale kale oo kala duwan.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha kulanka, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay ka tala dhiibashada dib u eegista dastuurka qaranka Soomaaliya.
Waxaa nasiib aana maanta inaan si fiican u wada hadalnay, su'aalo isweydaarsanay, talooyin nala siiyey, aanan ku ballannay in shirweynaha aan qaban doono May 10-keeda meelahaas ah, oo ah daahfurkii dastuurka, oo aan isugu keeni doono ilaa 400 oo qofood oo Soomaali ah oo ka kala yimaado maamul goboleedyada dhan iyo gobolka Banaadir. Marka mahad Ilaah baa iskale. Waan ku mahadinayaa dadkii noo yimid maanta oo nala hadlay. Waan ku mahadinayaa wasaaradda mar labaad. Waan ku mahadinayaa shacibka reer Puntland iyo saxaafadda kulligeed.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.